Kulan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin wadaago faahfaahin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo dalka ka eriday, isla markaana dalkiisa u dirtay ninka lagu magacaabo Ambasador Siviwe Thankhiyana Bam, oo ah diblomaasi sare oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, isla markaana hadda ku magacawnaa ku-xigeenka iyo kusimaha ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxiisii hayaha ee taageeridda howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Ninkan oo ah diblomaasi sare, dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay inuu ka shaqaynayo arrimo ka dhana dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu si dadban u taageeray kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhowaan telefishinka dowladda ka sheegay inay jiraan xubno sarsare oo ka tirsan diblomaasiyiinta ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo si dadban u taageeraya kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo cad oo ay la kulmi doonaan cawaaqib xun. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ninkaasi dalka laga eriyey, islamarkaana loo diray dalkiisii, loona sheegay inaan Soomaaliya looga baahnayn. Waa xog cusub oo ku saabsan in ninkaasi dalka laga eriyey, waxaana uu ahaa diblomaasi sare oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, waxaana uu xilal badan ka hayay Midowda Afrika howlgalkooda Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa inay dowladda Soomaaliya ay ninkaasi dalka ka erido? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, si sheergaray. Waa mahadsantiin.